Waxyaaba waxbaa kaga taabtay, waxna waa ganacsi madow laga afuray oo ganacsigooda la dumay oo dadka kaas ka dhacdaa. Tuugo iska caadiya oo na way jiraan, dad isir naceeb oo Soomaalida necebna way jiraan. Runtii ani wax badanaa usoo joogay. Aniga hataa dhowr mar ay u dhacday. Intaa waxay iga taala tuuri oo laygu dhufto dhowr qodob talay.
Toorey?
Haa, way igu dhacday dhowr mar, xabadaan ka fakaday. Waxaan usoo joogay dad badan oo la dhaawacan kortaga waa jiraan, dad badan dhintay.
Dhacdadii ugu xanuunka badneed adiga goobjoog u ahayd oo dad la dilaayo ama la gubaayo?
Dhacdadii ugu xanuunka badneeday waxay aheeday dukaan in laba wiil lagu dilay, oo markii aan tagnay wiil dhintay, wiil kalena intaan joogna oo dhintay, oo maaragtay madaxa laga toogtay oo dhib badan ku dhacay oo goobjaan u ahay. Weliba ana waxaan ka mid ahay communitiga magaalada oo maaragtay meydadkii dhaqeeyey aan ka mid ahaa jiray. South Africa marka meydka oo tuuga dilo qaliina lagu sameeyaa.
Qalin noocee?
Qaliina lagu sameynaya ma waxay ka bixiyaan. Markaa dhaqaynu aragnaa nin kasta waa la dhaqaa oo qaliinkaas waa lagu sameeyaa.
Xabadii waxaas ma laga soo saaraa mise waxyaabo kale ka rabaan?
Xabadihii in laga soo saaro, laakiin Soomaalida waxaan iska dhaadhicinay in maaragtay xoogaa wax lagala baxo wixii maaragtay oo qofka lagu caawi karo.
Keliyaha iyo waxa.
Keliyaha iyo saas camal ah.
Qofka markii keliya tusaale ahaan lagala baxaayo, waa la fahmaa soo meesha la qalin keli tahay?
Labada meelood keliyaha waa la qalayaa. Qaliinka intana waa lagu sameeyaa, ilaa hoos waa la qalaa, keliyahana waa la qalaa anoo ark.
Badanaa waa dadka oo dhinto oo kale oo la dilo.
Marka waalidiinta South Africa ilmaha u dirsato waxaan kula tali lahay maaragtay horta lacag ay ka rabaan. Meesha markii la tago lacagta lagu shaqeynaya waa lacagta waddankaas. Runtii lacagta waddankaas way halaabtaa. Waagi anigaan tagayay 100-ka doolar waxaa lagu sarrifaya 700.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.